Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn gaaray Laascaanood. Si aanan horay loo arkin ayaa loogu soo dhoweeyey halkaas. Shacabkii ugu badnaa, saraakiil ciidan, askar iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed ayaa wada tegey oo xaadiray garoonka ama gegida diyaaradaha ee Baanka Khiyaamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii diyaaradiisa ay soo caga dhigatay, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa loo dhiibay, kor ayuuna u qaaday, taas oo fasiraad markaasi laga bixiyey ay sheegayso in ay fariin u ahayd Israa'iil oo aqoonsatay maamulka Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, sheekada la yaab kale ee aan rabo barnaamijkan inaan ku dul istaago waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama baqdin amni ay jirtay, waxa uu horay usoo kaxaystay diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leeyihiin ee la yidhaahdo TB2. Waxaana xusid mudan in sidii madaxweyne Donald Trump oo kale uu u kaxaystay ilaalo heer sare ah oo weliba aada u qalabaysan oo hub sidat, oo weliba hub keliya maahee waxay wateen wax walba oo askari markaasi looga baahan karo. Diyaaraddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay dhulka markaasi degtay oo highwayga garoonka markaasi ay caga dhigatay, askartii ayaa kor ka soo daadatay, ayagii oo markaasi laga soo wada tuuray diyaaraddii ay wada saarnaayeen ee TB2 attack. Ila daawo muuqaalkan, yaan kaaga sheekeynin, daawo kadib ayaan kaaga warami doonaa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fulaynimo miyaa ku kaliftay in askartaas aad soo aragteen muuqaalkooda halkaasi uu usii kaxaysto oo weliba diyaarado sit, weliba diyaaradaha dagaalka wey. Barnaamijkan ayaa ku lafaguri doonaa, ku dul istaagi doonaa waxaa ka jira Laascaanood ayaan idinkaga warami doonaa, iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweeyey iyo ciidamadii Somaliland ooba soo dhowaanaya. Weliba aagga Guumeys ayay hadda markaasi isku hor fadhiyaane, waxaa la leeyahay in ay soo durgaan oo ay magaalada gudaha usoo galaan wax yar ayay u jiraan. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho isaga oo tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa magaalada ugu hadalhaynta badan Soomaaliya wakhtigan xasaasiga ah oo waxaa lagu caleemo saarayaa Firdhiya, halkaasina waxaa ku wada sugan madaxdii qaranka. Xasan ayaana ugu dambeyn maanta tegey halkaas, isaga ayaana ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee halkaasi taga. Waxaana markaan wixii ka dambeeya lasii amba qaadi doonaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan markii uu halkaasi gaaray waxaa loo soo dhoweeyey si maqaamkeedu uu sareeyo, weliba horey aan looga arkin geyga Soomaaliya. 35 sano kadib ayaa la sheegayaa in markii ugu horreysay ay tahay madaxweyne Soomaaliyeed in uu tago Somaliland, si gaar ah halkan loo yaqaano Laascaanood. Waqooyi Bari hore ayay uga tirsanaan jireen dhulkan markii laisku yidhahdo Sool, Sanaag iyo Cayn Somaliland, laakiin hadda waa ay ka soo goosteen, weliba kadib dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee Waqooyi Bari halkaasi ku dhex maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uusan filayn ayuu ku arkay halka, weliba mucjiso ah. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa halkaasi kaga hortegey, isaga ayaana soo dhoweeyey, iyadoo dhinaca kalena safaf ay ugu jireen wasiiro ka tirsan dowladdiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna uun daqiiqado uun ka horeeyey, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Shacab aan lasoo qasbin, islamarkaasina aan lasoo jajuubin oo qadiyad ay waaleyso ama qadiyad markaasi ku socda ayaa ka soo baxay guryaha guud ahaan gobolka Sool, waxayna soo buux dhaafiyeen maanta garoonka gigida ee Baanka Qiyaamo ee magaalada Laascaanood. Halkaas waxa keliya ay u yimaadeenna waxay ahayd inay arkaan madaxda qaranka Soomaaliya, islamarkaasina ay caleemo qoyan ku soo dhoweeyaan ama ay kaga hortagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu diyaaraddiisa ay soo caga dhigatay, waxyaabaha cajiibka lahaa waxaa qayb ka ah oo ilaa iyo hadda lagu hadalhayo warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada in diyaaraddiisa ay barbar socdeen diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leeyihiin ee la yidhaahdo TB2. Diyaaradahan ayaana madaxweynaha amnigiisa qaabilsanaa, sidoo kalena ilaalinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isku halleyn waayey ciidanka koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya keliya, kuwa ku socda dhanka dhulka ama kuwa markaasi horey halkaasi loo geeyey, horey markaasi halkaasi looga dejiyey diyaarado. Waxa uu yidhi waa inaa horey usii kaxistaa diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay nagu caawisay ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. TB2 Attack diyaaradan waa mid aada u farsamo ahaan ugu wanaagsan dagaalada, sidoo kale waa mid Turkidu ay farsameeyeen, waa mid dowladda Soomaaliya ay la wareegtay kadib markii laga qaaday cunaqabataynta hubka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in amni ahaan aan laisku haleyn karin Laascaanood, oo mar walba ay suurtagal tahay inay halkaasi soo weeraraan ciidanka Somaliland ama ay gantaalo kusoo ridaan ama ay soo duqeeyaan. Ayaa waxa uu yidhi waa in diyaaradahan horay ay ii raacaan, sidoo kalena ay barbar socdaan diyaaradeyda. Taas ayaana la sameeyey ugu dambeyn kadib markii dhinaca kale la tashiyo uu la sameeyey oo dhanka ammaankiisa ah ama badqabkiisa ah la taliyaashiisa, weliba la taliyaha amniga qaranka ninka la yidhahdo Aweys oo lagu bedelay midkii hore Xuseen Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda isaga oo caafimaad qaba ayuu ku sugan yahay Laascaanood, waxa uuna u diyaarsan yahay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Ciidamadan waxaa la sheegay hadda diyaaradadan TB2 saarnaa in ay ka tirsan yihiin xoogga dalka, weliba koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya, ay wateen baalashuud iyo sidoo kale qalab ciidan oo dhammaystiran. Weliba diyaaradda iyagu ma aysan dejin dhulka, laakiin iyada oo hawada markaasi socota oo hawada markaasi dul hayhaabaysa ayay kasoo wada daateen askartii. Dadkii reer Laascaanood iyo madaxdii halkaasi ku sugnayd si gaara garoonka ayaaba hal mar naxdin darteed wadnuhu istaagi gaaray, sababo la xiriira in ciidamo hal mar ay kasoo wada daateen diyaarado barbar socday diyaaraddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isweydiiyey ciidankan talow maxay yihiin, laakiin waa ciidankii koofiye casta ee Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey usoo watay si ay ammaankiisa qayb lixaad leh ay kaga qaataan. Madaxweynaha waxa uu sameeyey taariikh weliba mid markaasi ay dhigaal u noqon doonta jiilalka dambe ee Soomaaliyeed, maadaama deegaanadan ay adkayd in mas-uul Soomaaliyeed uu tago ama uu ku dhiirado inuu mar uun cagta uu saaro, sababtoo ah 1991-kii ayay ka go-een koonfurta oo ayagu waa dhanka waqooyi, laakiin waqooyi bari ayaa hadda soo goosatay oo waqooyi galbeed keliya ayaa ku harsan gacanta gooni ugoosadka ama gacanta markaasi ictiraaf raadinta. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo ku gadaaman safarka ra-iisul wasaare aandhaho caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo hadda qabanqaabada ugu dambeysa ee markaasi soconaysa. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano maamulka waqooyi bari Soomaaliya, ka hor inta aysan madaxda qaranka gaarin Laascaanood waxay soo saareen awaamiir cusub oo lagu xoojinaya amniga, waxaana xusid mudan in imaatinka madaxda qaranka darteed aad markaasi loogu adkeeyey ammaanka iyo xasiloonida. Amaamiir kuwii ugu adka ayaana lasoo saaray. Magaalada ayaa la geliyey bandow, iyadoo in muddo 48 saacadood la hakiyey isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadka gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada ku sugan xuduudaha maamulka waqooyi bari ayaa lagu amray inay joojiyaan gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya xarunta maamulka ee Laascaanood. Shacabka magaalada ayaa lagu booriyey inay muujiyaan dulqaad iyo sidoo kale wada shaqeyn, maadaama ay martigelinayaan madaxda qaranka oo ay ka mid yihiin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, kuwaasi oo haddaba gaaray Laascaanood. Dhanka kale magaalada waxaa ku sugan wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka, taliyaha ciidanka booliiska, agaasimaha NISA iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore Oo xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale oo maqaam sare leh. Magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo isugu jira kuwa dowladda federaalka, qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo ciidamo kale, kuwaasi oo si wada jir ah uga shaqaynaya sugidda ammaanka guud ee magaaladaasi oo isku diyaarinaysa ama ku guda jirto wakhtigii ugu dambeeyey ee caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan ila daawo dadkii ku suganaa garoonka ee Laascaanood qaarkood oo ka aragti dhiibtay waxay maanta uga dhigan tahay.
Ku faraxsana inaynu ku kulno Laascaanood si nabadgelya oo qurux badan. Waxaan maanta u helnay inaanu soo dhoweyno wasiirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo heer wasiirada la socda xukuumaddiisa. Insha Allahu tacala waxaan marti geli doonaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan isleeyahay wuxuu ka geli doonaa baal dahaba taariikhda Soomaaliyeed oo lagu xasuusan doonaa sidii kacaankii oo kale, madaxweyne Siyaad Barre oo kale, taariikhdii labaad buu qorayo maadaama dalku midaynayo. Waxaan u idmanahay calaamasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Runtii guul weyn bay noo tahay inaanu Soomaali marti gelinno, aanu halkan isugu wada keenno. Awal waxa la odhan jiray Soomaali Xamar bay qaadaa, laakiin maanta Laascaanood baa ka badan ay qaadaa baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed cid walba gacan faraha ku soo dhawaato, idinkuna soo dhawaada bahda qaranka Soomaaliyeed.
Aadaa u mahadsantahay. Runtii wuxuu ka tarjumaya dareenka ka soconaya magaalada Laascaanood dadku yihiin. Wasiir ku-xigeen gargaarka Waqooyi Bari ayaa la taagay. Wasiir, soo dhawow, bal dareenkaaga. Ra'iisul wasaaraheed soo dhaweyseen, madaxweyne Galmudug ka horreeyey, madaxweynihii Soomaaliya haddana u taagan tihiin. Maanta dareenkiin waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dareenka iyagu runtii waa lama qiyaasi karo. Madaxdii qaranka Soomaaliyeed ayaa iskugu timi, madaxweynihii baa hadda suganaa, prime ministerkii waa yimi, madaxweynayaasha maamul goboleedada Qoorqoor madaxweyne waa yimaadeen. Marka runtii dareenkayga maanta ma qiyaasi karno. Caasimadda Waqooyi Bari maanta waxaa ka dhacsa arrin runtii bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba uun weji wanaagsan uu ka muuqdo. Marka waxaan leenahay dhammaantood waa soo dhaweynaynaa.
Waa tahay wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Adeer, soo dhawow. Magacaa marka hore?
Axmed Yeriye Ciise.
Adeer Axmed Yeriye Ciise, bal Caaqil Axmed Yeriye Ciise, bal dareenkaaga ka waran maanta, siduu yahay halkaanaad joogtaa, maxaa kuu baxay?
Aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ra'iisul wasaarihii waa soo dhoweynay, haddana waxaa ku xigta madaxweynihii baanu hadda sugaynaa. Waxaannu leenahay kulligii ku soo dhowaada magaalo madaxda labaad.
Magaalada madaxda labaad ee Soomaaliya. Adoo saxee, magacaaga?
Magacaygu waa Firduus Suldaan Siciid. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay anigoo ka mid a dhallinyaradii dhalatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburkeedii kadib in maanta deegaankaygii Waqooyi Bari, gaar ahaana caasimaddiisa Laascaanood, uu igu soo booqday ama uu yimi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Galmudug oo abaal gaar aan u hayno. Aad baan ugu faraxsanahay maanta dowladdii Soomaaliya kadib in madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado deegaankayga, anigoo ah dadkii dhashay burburkii kadib. Waxay ii tahay dareen gooniya, waxaana ii tahay taariikh gooniya. Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo jiilka ila midka ah ee burburkii kadib dhashayba waxay u tahay maanta ee deegaanadan ka soo jeeda, gaar ahaan deegaanada Cayn, magaala madaxiisa Buuhoodle, iyo deegaanka iyo gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanoodba. Aad baan ugu faraxsannahay. Telefishinkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waaya, waxaad tiri markii ugu horreysay dareen ahaan aan arko madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood ama Sool imaanaya. Maxay kaaga dhigan tahay maanta marka?
Wallaahi walaalo, maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad u weyn oo qaaliya, maalin ciida Ilaahay igu simay baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo maanta ama timi gobolka Sool ama deegaanada Waqooyi Bari ama indhahaba ku haysa. Waxaan leeyahay deegaanku waa nabad, deegaanku waa amni, waxaa ku nool dad aad u wacan, martidana aad u soo dhoweeya. Cid walba oo noo timaada iyo cid walba oo naga maqan oo nala dareenana waa la shaqaynaynaa. Aadna waxaan u soo dhoweynaynaa martida. Madaxweynahana waxaan leenahay dareen gooniya bay noo tahay haddaanu nahay jiilka hadda ee dhashay dowladda Soomaaliya markay.
Muxuu yahay dareenkaas gooniga?
Dareenka gooniga wuxuu yahay deegaanadayada oo annagu aanan ku garaadsan iyadoo dee madaxweyne Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeedba ay ka taliso, in maanta waddankii uu leeyahay dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeedna noogu yimid deegaanka yagii, annaguna aanan taariikh ahaan jiilka yagu uusan taariikhdaa la kulmin Siyaad Barre kadib. Aadna ugu faraxsanahay.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay.
Clipkaygaa la soo daayay.
Waa tahay, waa toos baa lagu daawanaya dabcan oo warbaahinta qaranka Soomaaliya lagaga daawanaya. Tabinteeni tooska ah ayaan weli ku guda jirnaa. Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Amine Farax Cali Shire ama Amine Farax Tuur.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga maanta. Waxaad u soo baxday inaad madaxdii Soomaaliya soo dhaweyso, ra'iisul wasaariyaha yimid, Madaxweyne Galmudug ka horreeyey, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya, maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta kale waxay iga dhiman tahay maalintii Koofi la dilay ee ummadda Soomaaliyeed xorriyadda heshay ee calankeeda, muxuu ahaato, caasimadda Taleexsaa uga taagatay bay iga dhigan tahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Muxuu ahaato, madaxweynaha iyaga iyo waftiga kale iyo maamul goboleedada intaba waa soo dhaweynaa. Waxa weeye waxay noo tahay maalin aan la qiyaasi karin farxaddeeda. Waanu soo dhaweynay madaxweyne, soo dhawaa. Waanu taaganahay saaka lixdiisa aan taagnay ilaa iyo haatan waan taaganahay. Waxaan dareemaynaa midnimo Soomaaliyeed, wadajirna Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Waayahay, markii kugu horreysay miyaa madaxweyne Soomaaliyeed meelaa joogto uu soo booqdo?
Waa markii ugu horreysay, saacaddii ugu horreysay, timekii ugu horreysay aan arki doono, insha Allah, Ilahay idankiisa, madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaan nahay anagu shacabka maamulka Waqooyi Bari, si gaaray farxad noogu tahay, sababtoo ah calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed awowayaashii oo Daraawishi ahaa baa u halgamay una dhintay.
Waatay, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan dareenkii ayaan ku jirnaa. Soo dhowo, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Suldaan ku magac dheer.
Waaya Suldaan, maanta Laascaanood garoonkeedaad ku sugan tahay. Bal waxaad wax yar dadka Soomaaliyeed kaa daawan warbaahinta qaranka sawir ka siisaa dareenkaaga sida uu yahay iyo waxa aad dareemaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. SNTV waa salaamaynaa. TV-gii qaranka wuxuu nagu soo booqday degmadii Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari, oy maanta marti ku yihiin madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barre, oo aanu hadda soo dhoweynay, wufuuddii heer federaal oo ay ugu sarreeyaan labadaasi. Waxa weeyaan dareenkaygu ama dareenka reer Waqooyi Bari aad buu u kacsan yahay. Shucuubtoodu waa halkan waa xuduntii midnimada Soomaaliyeed weeye. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya iyo Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha ka yahayna waxaanu aad ugu bogaadinaynaa gobolladii la odhan jiray Waqooyi qaybtii ay hadda ka qaateen dhismihiisa Waqooyi Bari. Waqooyi Galbeed unbaa ka maqan. Insha Allah Waqooyi Galbeedna si nabadgelyada inay ugu soo noqoto inta.